Ciidamo ka amar qaata taliyihii hore ciidanka asluubta ee ku sugan gobolka Gedo ayaa laga hor istaagay ciidamadan oo doonaya inay u gudbaan deegaan ka tirsan gobolkaasi Gedo oo lagu magacaabo Qurdubey. Ciidamo kale ayaa ka hortegay sida la sheegay, waxaana lagu wargeliyey inaysan tegi karin deegaankaasi. Ciidamadan ka amar qaata Taliye Shub ayaa imika dib ugu laabtay halka ay markii hore ku sugnaayeen ee ah Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee halkaasi ku sugnaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan iyo askar badan oo kusii kordhaya. Tirada ciidamada halkaas ku sugnaa markii hore ayaa ahaa tiro kooban, balse iminka waxaa kusoo kordhay ciidamo cusub oo wata qoryo aada u culus, kuwaas oo dhowaan lagu wareejiyey ciidamadan hubkooda aadka u culculus ee cusub ee iminka gacanta ay ku dhigeen. Ciidamadan ayaa iminka waxay doonayaan inay u gudbaan gobolka Baay, halkaas oo ay doonayaan inay tagaan duleedka Baydhaba ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha kale, kuwaas oo qabanqaabo iyo kulamo xasaasi ah ka wada halkaasi iyo istaraatiijiyadda sida loo wajihi karo maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan taliyihii hore ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub oo hadlay ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, isagoo sheegay in inta xukunka dhammaysan xilka uu ka tuuri doono. Xaaladda magaalooyinka maamulkaasi ayaa u muuqda kuwo laga deerinayo, gaar ahaan xubno ayaa gadoodsan oo doonaya inay ku biiraan maamulka mucaaradka ee jooga duleedka Baydhaba. Waxaa ugu horeeya magaalada Buurhakaba oo saluugsan habka loo wajahay magacaabista golaha wasiirada iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah oo beesha halkaasi degta ay ka filaysay in la sii doono, balse ay weysay. Sidoo kale beesha halkaasi degta Buurhakaba ayaa iminka looga deeriyey in ay hesho guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xubno kale oo mucaaradka, iyadoo xubno kale oo ka tirsan xubnaha dowladda Soomaaliya taabacsan loo wado oo kasoo jeeda mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada kale ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taliye Shub ayaa ku dhawaaqay in uu xaqiijinayo howlgallada ka dhanka ah Aadan Madoobe iyo in ciidamadu fursado waaweyn ay abuuraan oo ku aadan sidii ay u qabsan lahaayeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.